Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Halkaad nagala socotiinna waa Codka Dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mas-uul aan doonayn dalka in xal loo helo. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inay weli wadaan howlgallo xoogan ciidamada halkaasi ku sugan. Koonfur Galbeed ka sokow Galmudug xilliga kan way gubanaysaa, waxaana si weyn uga soo ifbaxaya siyaasado kala duwan iyo aragti aad u kala fog ay soo gudbinayaan siyaasiyiinta deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ma uusan qadan go-aankiisa kama dambaysta ay ku wajahaya xaaladda Galmudug, wuxuuna wajahayaa madaxweynuhu imtixaankii siyaasadeed ugu adkaa ee muddo ka soo mara maamul goboleed ay isqabtaan. Wararka aad sidoo kale ku maqli doontiin Codka Dalka waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ugu baaqay shacabka reer Galmudug inay garab istaagaan maamulkooda, ayna la shaqeeyaan ciidamada, ayna ku garab istaagaan arrimaha wax looga qabanayo amniga iyo horumarinta deegaanka. Ciidamo culus oo kuwa milatariga ah oo ka yimid dhanka iyo degmada Xaradheere oo cabsi weyn geliyey magaalada ka hor inta ay safarkooda ku soo jireen ayaa si nabada ku soo gaaray magaalada Dhuusmareeb kadib markii ay yimaadeen. Haddaba xaggee bay ku sugan yihiin ciidamadaas? Waa maxay ujeedka ay u yimaadeen? Maxaa ka jira inay dowladda federaalka ay Soomaaliya ay qorsheynayso in saraakiisha weli isbeddelka aan lagu sameynay qeybo ka mid a ciidanka u talinaya isbeddel lagu samayn doono, xelalka laga qaadayo, qaarkoodna laga yaabo in shaqo joojin lagu sameeyo? Maxaase ka jira khilaafka sii xoogaysanaya u dhexeeya dowladda federaalka oo Soomaaliya hoggaankeeda sida ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo Mahad Maxamed Salaad? Muxuuse salka ku hayaa khilaafaadka ka jira magaalada Muqdisho? Waa sidee xaalka mucaaradku? Xaggee way kala marayaan iyaga iyo ciidanka booliiska? Qodobadaasi aad maqli doontiina, fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga. Marka laga hadlayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa si weyn isu soo taraya cadaadiska xooggan ee Kenya ay ku doonayso inay ku sugto xadka ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya inuu jiro cabsi weyn iyo walaac xooggan ay qabaan Kenyaanka kadib qarax ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Ciidamada Kenya ayaa si adag loo soo dhoobay xadka ay la wadaagaan Soomaaliya, waxaana sidoo kale xoguhu intaas ay ku darayaan inay shax kale halkaasi ku jirto oo dowladda Kenya ka sokow xadka ay bannaanka xadka rabta inay ka sugto ammaanka xadkooda. Waxay si weyn u taageerayaan maamulka Jubbaland, waxayna ka taageerayaan siinta rasaasta, saadka ciidanka, raashimada iyo sidoo kale gaadiidka ay isticmaalayaan. Si cad ayay taasi u caddaatay in Kenya xilliga kan ku garab taagan tahay Axmed Madoobe dagaalka uu doonayo inuu kala hortagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Gedo. Laakiin xaaladdu waxay u muuqataa mid aan weli bislaan, hole ciidana la arkayo iyo saamaynta ay sii yeelanaysa deegaanka. Waxaa si weyn ay qabanqaabo u xooggan ugu jiraan difaaca u sii kordhinayaan ciidamo badan oo jiidaha jiray ilaa marka laga reebo gobolka Gadana oo u soo kordhinaya Axmed Madoobe sifo kastoy noqotaba inuu iska difaaco cadaadis kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas uu ku doonayo inaysan marnaba dowladda uga itaal roonaan gacan ku haynta gobolka Gedo oo uu sheegay inay tahay halka maamulkiisa laga soo gaarsiin kara dhaawac weyn. Muddo dheer oo halkaasi maamulayay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay ku soo aadaysaa waqti xasaasi ah dalka Soomaaliya uu yahay kala guur, xaaladduna u muuqda mid la ismuquuninayo inay maamul kasta iyo dowladda federaalku ay xilliga kan u muuqdaan kuwa dagaal u diyaar garoobaya. Jihada Jubbaland haddaanu ka soo laabanno, deegaanada Galmudug waxaa kacsan xiisadda siyaasadeed iyo midda amniga. Waxaa weli is soo taraya muranada kala duwan ee sida weyn loo dareemayo inay ka soo ifbaxayaan gudaha Galmudug. Siyaasiyiinta kale ah xildhibaanada iyo sidoo kale kuwa aan xildhibaanada ahayn ee federaalka ee xilalka kala duwan ka haya Galmudug ama ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ayaa siyaabo kala duwan si weyn baraha bulshada ugu soo bandhigaya go'aanadooda iyo aragtiyada gaarka ee ay kala aaminsan yihiin. Xildhibaan Saadiq John oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u difaacay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaga oo sheegay inaan maanta loo baahnayn in Dhuusamareeb lasoo weeraro, wuxuuna ku hanjabay haddii lasoo weeraro Dhuusamareeb inay Wardhigley dagaal culus ka dhici doono, aakhirkana Villa Soomaaliya warqadaha lagu kala qaadan doono. Xildhibaan Cagaweyne ayaa hadla, waxaana uu yidhi: Saadiqow, ogsanow, siyaasiyiintii iyo dhallinyaradii reer Wardhigley garbaha ayay ka taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaana siyaasadda iyo amniga lagu joogo Galmudug hirgeliyey ee Axmed Cabdikaariye wax doora kuma lahayn.
Xildhibaan Xusul ayaa soo hadla, waxaana uu sheegay inaan la joogan wakhtigii Saadiq oo waxallay jiray ama uu go'aano u gaara qaada jiray, loona baahan yahay wixii hadda ka dambeeya inuu ogaado dalka inay ka jirto dowlad culus oo kaga filan hadallada oo halkani xanafta leh oo dadka u soo gudbinayo. Arrintu halkaa kuma ekaane, waxaa soo hadlay xildhibaano kale oo ka mid yahay xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed, laakiin isagu cidna gaar uma sheegin xilli laga sugaya isna inuu fariin adag soo gudbiyo. Waxaana uu sheegay in Galmudug maanta ay joogto meel u dhexaysa nabad iyo sidoo kale colaad, loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii nabaddeeda iyo deganaanshaheeda loo horumari lahaa. Wuxuu ugu baaqay shacabkii iyo siyaasiyiinta inaan looga darin meesha maanta Galmudug joogto. Axmed Faafaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug ayaa ku yidhi Madaxweyne Xasanow, soo doono meydka wiilkaa soo dirtay oo ka soo doono halkii aad ku ogeed. Hadalladaas marka la eega dhammaantood waxay u muuqdaan in siyaasiyiintan ka soo kala jeeda degmooyinka Cadaado, Gaalkacyo, Ceeldheer iyo sidoo kale Dhuusmareeb iyo Gurceel ay u muuqdaan kuwo aragtiyada dhabta ah iyo Galmudug halka ay kala aada muujinaya. Dhanka kale, xogta ku saabsan isla arrintaas inta aan ku guda jirno, arrintani waxay sababtay khilaaf weyn oo dhex mara siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaaminaya. Dadkii khilaafkoodu bannaanka u soo baxay arrimaha Galmudug darteed iyo caqabadaha waaweyn oo laga dhaxlay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isagu si gaara ugu dhegay in madaxweynuhu uu oggolaado inuu JSP u hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad oona ku garab istaago siduu u maamuli lahaa deegaanada Galmudug markan. Waxaa arrintaasi si adag ah uga soo horjeestay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isagu qorshe gaara wata, kaas oo ku taageerayo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ka mid ah siyaasiyiinta ganacsatada ah ee khaad ka keena dalka. Waxaana xilliga kan muuqata in weli madaxweyne Xasan uusan go'aansan inuu go'aankaas iska beddelo. Khilaafka ka dhashay isla arrinta Galmudug halkaa kuma ekaane, Mahad Salaad iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa mar kale qoorta isu galay, waxaana uu sheegay Mahad in laba qodob ay u taalla Xasan Sheekh. Labadaas qodob waxaan ahaynaa aysan oolin halkani in looga hadlo. Waa midda koowaade, in isaga loo siiyo fursad siduu Galmudug u maamuli lahaa oo u noqon lahay waa doorkiisii inuu hogaamiyo deegaanada Galmudug. Intaas kadib, haddii aad taas diiddo ood aniga shakhsiyan iigu diidantahay inaan halkaas tago, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkaasi joogi doona ee u oggolaw isaga ahaan lala tartamo, ciddii doonaysana halkaas ha tagto, una sharax ayuu yidhi, una oqoonso inuu yahay mas'uulka JSP ku matali doona deegaanada Galmudug. Arrintaas waxba kama soo naascadaan, buuqeeda iyo kacsanaanteeduna weli way taagan tahay. Xaaladda Galmudugna waxay wajahaysaa waqti aad u culus. Dhammaan siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug aad ayay aragti ahaan ugu kala duwan yihiin sida halkaasi ay xaaladda uga socoto, laakiin midda ay ka midaysan yihiin ayaa waxay tahay in marnaba xaaladda Galmudug aan loo gelin hab dagaal iyo sidoo kale hab colaad abuura, laakiin la isku dayo farsamo iyo sidoo kale xeelado kale in halkaasi lala tago. Dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa diray senataro iyo xildhibaano ka soo jeeda Galmudug oo kala matelayay degmooyinka Ceelbuur, Ceelgaras, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel. Xildhibaanada halkaasi tegey iyo siyaasiyiinta kale iyo ganacsada ku wehelisa dhammaantood waxay u tageen in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka shaqeeyaan maslaxa la dhex dhigo isaga iyo Villa Soomaaliya, ayna wada israacaan oo uu tago magaalada Muqdisho, halkaasna uu kula hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oona u sheega bareerihiisa si cad iyadoo uusan dagaal jirin. Laakiin Qoorqoor ayaa arrintaasi ka cudur daartay, waxaana uu sheegay inuusan xilliga kan diyaar u ahayn inuu aado magaalada Muqdisho ouna doonayo in go'aanka Galmudug halkan looga tashto. Haddaba Xasan Sheikh isagu doonayo inuu kala hadlo Qoorqoor arrinta Galmudugna uu yimaado magaalada Muqdisho oo halkaasi uu ka soo taga magaalada Muqdisho ayuu yidhi, oo uu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Waa hagaag. Haddaba waa sida xaaladda ammaan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maanta ka jira magaalada Dhuusamareeb? Sidee bay wax uga socdaan aragtida siyaasadda iyo guud ahaan marka dhinacaasi laga soo weecdo? Magaalada xaalkeeda hadda ma jirto xabad dhacaysa, laakiin waxaa laga dareemayaa xiisad kacsan oo siyaasadeed. Waxaa magaalada lagu soo gurayaa ciidamo maleeshiyaada iyo sidoo kale kuwo kala taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Axmed Cabdi Kaariye, iyo kuwo taageersan Liibaan Axmed Xasan oo isna doonaya inuu noqdo madaxweynaha Galmudug ee soo socda. In ka badan 10 baabuur ah oo ay lahayd qeybta 21aad ayay dowladda federaalku kaga wacday inay ka soo baxaan Xaradheere. Waxaa hadda la geeyey ciidankaas oo lagu feeliyey xarunta 21aad. Dhanka kale, ciidamada ku sugan halkaas ayaa la sheegay in saanad rasaasa loo qeybiyey.
La geliyo heegan sare, dowladdana go'aan laga sugayo. Lama yaqaano ciidanka la diyaarinayo iyo jahada ay aadi doonaan, sababta loo diyaarinayo, laakiin guud ahaan dowladda ayaa ku amartay ciidamadeeda inay ku xaroodaan xarumahooda, ammaankoodana aad u adkeeyaan, ayna la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacaya magaalada gudaheeda, ayna ka hortagaan caqabadaha amniga ee halkaasi ka imaan kara. Si guud marka looga hadlayo xaaladda deegaanku, waxay u muuqataa mid aad u cakiran. Siyaasiyiintu ma hayaan go'aan mustaqbal dadka deegaanka ugu jiro, sidoo kalena ma jiro isfaham siyaasadeed oo heshiis ku yihiin. Waxaana u muuqata maalinba maalinta ka dambeysa kiiska Galmudug inuu sii sababaya khilaaf xooggan iyo kala fogaansho ka dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida. Haddaan ka soo baxno dhinaca iyo Galmudug, welise aan xogta aad ugu dhow aan la soconno, Amina Elai waa xildhibaan ka mid ah kuwa ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxay hadashay iyadoo aad u xanaaqsan kana gubanaysa eraye ay dhowr mar isticmaaleen siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda Galmudug, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay laba erey oo aad uga yaabisay xildhibaanadda. Waxay sheegtay inay niikada siyaasadeed ee dalka keliya laga yaqaano Koonfur Galbeed, laakiin reer Galmudug aysan aqoon wax loo yaqaano niika siyaasadeed. Ereygaas ayay sheegtay inuusan munaasab ahayn in xilliga kan uu isticmaalo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxay sidoo kale sheegtay Cabdi Qaybdiid oo isna yidhi, ma ahan Galmudug sida Koonfur Galbeed oo kale, haddaad nala soo aadda dhaqankaad la aaday Koonfur Galbeedna waxaad la kulmi doontaa cawaaqib adag iyo hadallo noocaasa. Ayay sheegtay inay khalad tahay in qof kasta oo reer Galmudug oo hadla oo siyaasiya ama ujeeddo gaara leh oo halkudhig ka dhigto maamulka Koonfur Galbeed. Innagu ma doonan, ayay tiri, colaad ina dhex maraysa innaga iyo Galmudug, laakiin siyaasiyiinta ayaa doonaya inay dadka istusaan. Waxa ay sheegtay maray ka jawaabaysay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed inaysan jirin qabiil iyo cid gaar ah ama shakhsi gaar ugu soo duulay deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay sheegtay arrintan inay tahay been iyo dacayad la abuuray, ayna doonayaan dad siyaasiyiin oo dan leeyihi inay bulsho weynta Soomaaliyeed iska hor keenaan. Waxaa Baydhabo la wareegay, ammaankeeda sugaya, hoggaankeedaha, ayay tiri, waa xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo raggii iska lahaa deegaanka, iyaga ayaana dib ugu soo laabtay. In dagaal lagu soo galo oo mar kale gacan ku haynta maamulka xoog looga wareejiyana sababta inagu ma aanan lahayn ee waxaa wax laga weydiinayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenkii shalay inoo diiday inaan dhammaanteen imaanno deegaankii aan u dhalannay, aan matelaynay ee Koonfur Galbeed. Taasina waxaan ku qasbanaanay inaana deegaankeenna cidna marti uga ahaan ee aan soo laabanno. Haddaba waa sidee ammaanka magaalada Baydhabo? Maxaa ka soconaya duleedkeeda? Magaalada Baydhabo gudaheeda waxaa ka soconaya howlgallo xooggan oo amniga lagu xaqiijinayo, looga hortegaya falal amni darra oo dhaca. Sidoo kale duleedkeedana weli isla howlgalladii ayay ciidamadu ka sii wadaan, waxayna ku baacsanayaan kooxaha qorsheynaya inay halkaasi falal amni darra ah oo aan deegaanka xamili karin ay ka sameeyaan. Marka si guud looga hadlaya xaaladda dalka, deegaanada Jubbaland, xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale gobolka Gedo oo xaalkiisu aad weli u cakiran yahay, gobollada deegaanada Galmudug ee kala duwan iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, guud ahaan waxaa muuqanaysa khilaaf aad u xooggan iyo siyaasad kacsan iyo isfaham la'aan halkaasi ka taagan. Dalka ayaa xilliga kan aad ugu baahan in la helo siyaasad degan, xasiloonida looga shaqeeyo, amniga lagu hormariyo, lagu dhiirigeliyo jiritaanka iyo isbeddel weyn oo ka dhaca dalka. Isbeddel kasta oo nabadeed oo ka dhaca magaalada Muqdishona wuxuu door weyn ka qaadan doonaa iyo guud ahaan gobollada dalka inay hagaagto dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa maraysa imtixaanka ugu adkaa ee muddo soo mara marka laga hadlayo dowladihii isaga dambeeyey dalka. Waxay xilliga kan wajahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli isaga waqtigii uu ka dhammaaday, culays weyn oo ka haysto dhinaca mucaaradka, culays kaloo adagna oo ka haysto dhinaca maamul goboleedyada. Hore ayay u kala tageen maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Jubbaland waxaaba dhex maray dagaalka ugu cuslaa, haddana waxaa jirta cabsi weyn oo mar kale laga qabo in la isku fara saaro gobolkaasi Gedo. Wararka kale ee ku saabsan isla dhinaca maamul goboleedyada, Laftagareen dagaalka cuslaa ee dhex maray aakhirka isaga ayuu galaaftay. Weli aana Koonfur Galbeed maysan yeelan hoggaan matalaya oo halkaasi doorashadii ayaa dhowaan ka qabsoontay qof iyo cod, waxaana lagu guulaystay in xildhibaanada iyo golaha wakiilada lasoo doorto, laakiin weli lama qaadin tallaabada xigto ah in la doorto guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyadoo kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka la doortana ay halkaasi hore ugu sii socon doonaan in la doorto madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed.
iyadoo Koonfur Galbeed ay noqon doonto deegaankii ugu horreeyey ee muddo dheer kadib doorasho qof iyo cod dad ku soo baxay ay dad kale codkooda siiyaan, halkaana laga ogaado inay tilaabo horumar leh ay dalka u tahay. Waa hagaaga. Xaaladda magaalada Muqdishona weli way cakiran tahay. Waxaa iska soo horjeeda oo siyaasado adag isweydaarsanaya hoggaanka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay muujinayaan inaan marnaba la xamili karin in xaaladda dalku ay sidan usii cakaraato, waa mucaaradkee, halka dowladduna ay digniino adag iyo cagajugleyn xooggan ku sameynaysa mucaaradka. Laakiin aakhirka waxay sheegeen inay ogol yihiin in halkana lagu qabto banaanbax wanaagsan oo ka shaqeynaya horumarka, nabadda, iskaashiga iyo wadajirka, laakiin marnaba aan la aqbali karin banaanbaxyo xambaarsan khalalaase, amni xumo iyo sidoo kale in xaaladda aad loo adkeeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay si adag u sheegtay in loo baahan yahay inaan la siyaasadayn amniga dalka. Wasiir Cabdifataax Qaasim, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in maanta loo baahan yahay in siyaasiyiintu aysan siyaasadayn amniga dalka. Wuxuu sheegay inaysan amniga dalka aysan iyagu lahayn, xubnaha mucaaradka aysana maamulin, sidoo kalena kuwa muxaafidku iyana aysan maamulin, laakiin cidda la rabay inay amniga ilaaliso, iskale amniga kuna noolaato waa shacabka, ayuu yidhi. Shacabkii wuxuu ka dalbaday inay ka hortagaan cid kasta ay u arkaan inay falal ammaan darra abuurayso. Wuxuu sheegay siyaasi aan shacab haysan waxba tallaabo ma qaadi karo, ee adinku danihiina eegta oo ka eega halkaad u socotiin iyo waxa inay dambayn doona. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inoo madanow, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee aad kala socoteen Codka Dalka intaas ayaan kusoo afmeeraya. Fadlan meel fog ina gaarsiiya oo inoo dhaqaajiya muuqaalka, ku sheergareeya barihiina bulshada, sabskreebka iyo leegii sheerkana inoogu kaalmeeya oo aan tilaabo hore u qaadno. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa dhacdooyinka sida deg dega uga dhacaya dalka iyo kuwa u baahan inaan faallo ka samayno oo iyana halkan faallooyinkooda aanu kula wadaagayna. Faalladeena maanta waxay ku saabsaneed imtixaanka siyaasadeed ee uu marayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ka gudbi doonaa imtixaankaas adag? Fadlan aragtiyada nagula wadaag barta commentiga oo halkaas ku muuji sidaad u aragtay adigu imtixaankaas inuu ka gudbi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu noqon doono imtixaankii siyaasadeed isagoo ku gelaya Galmudug uu ku dhaco. Nabadgelyo.